Hore lagama dhahayo barki barki barki.
Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid a wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in gudaha ciidamada dowladda ay u galeen magaalada Xaradheere ee maamulka Galmudug. Madaxweyne Qorqor oo shacabka maamulka Galmudug ugu hambaleeyay qabashada magaalooyinka Galcad iyo Xaradheere. Xildhibaano kamid a golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ka tacsiyeeyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay degmooyinka Jalalaqsi, Bulaburde, Maxaas ee ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo ka furaya shirka dib u heshiisiinta bulshada maamulkaasi, isagoo maanta ka degay magaaladaasi Baydhabo. Dibaddana waxaa idinkugu hayaa askari Raashiyaan oo ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalo ku taala xuduudda ay wadaagaan dalalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haynaa. Kusoo dhawaada warka caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda ay gudaha u galeen magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Aqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa ka waramaysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay maanta si rasmi ah kula wareegtay gacan ku haynta degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, taasi oo Al-Shabaab ay ka talinayeen wax ka badan 10 sano. Ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka ayaa si rasmi ah kula wareegay degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana sidaasi warbaahinta u xaqiijiyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaana la sheegay in Al-Shabaabkii ku sugnaa degmadaasi ay iskaga baxeen. Ciidanka huwaanta ee qabsaday magaalada ayaa haatan baaritaan ka wado xaafadaha ay ka kooban tahay degmada.
Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Taliyaha ciidanka dhulka, saraakiisha, madaxda qaranka ee halkaa ku sugan, dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Maanta waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ugu gargaaray bishaarooyin waaweyn iyo guulo waaweyn. Guushaas Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaana siiyey, asaga ayaan uga mahad celinaynaa. Uma waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta suuro geliyey in cadowga laga saaro laba degmo oo waaweyn iyo tuulooyinkii ku hareeraysnaa. Degmooyinkaas waa Qalcad iyo Xarar Dheere oo ummadda Soomaaliyeed in muddo ah sugaysay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida oo kaashanaya dadka deegaanka oo aanan loo kala harin, waxay maanta ku guulaysteen in ay gacanta ku dhigaan Galcad iyo Xarar Dheere oo hadda lagu sugan yahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin dhammaantood. Waxaan rabaa inaan cadowga oo jabka gaaray ummadda Soomaaliyeed iyo
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu shacabka maamulkaas ugu hambaliyeeyey in hal maalin gudaheed lagu qabtay magaalooyinka Galcad iyo Xaradheere, sida uu ku waramaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Galmudug, kadib guushii weyneed ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kacdoonka shacabka ay ku qabteen degmooyinka Xaradheere iyo Galcad, isagoona ugu baaqay inay halkaasi kasii wadaan duulaanka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Mudug. Madaxweynaha ayaana si khaas ah ciidanka daraawiishta iyo shacabka oo is abaabulay waxa uu u diray hambalyo, isagoona bogaadiyey guulaha ay ka gaareen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan rabaa inaan maantay ka bogaadino guulaha waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey oo cadowga khawaarijta ah looga guulaystay deegaano muhiim ah oo aad iyo aad ay muddo dheer dhibaato ku hayeen. Waxaan rabnaa mahad dhammaanteed inaan marka hore Alla subxaana wa tacaala u celino. Ilahay baa mahad leh dhammaanteed. Kadib waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inaan ugu hambalyeyno, ku bogaadino, isugu hambalyeyno guusha weyn ee la gaaray. Gaar ahaan waxaan leenahay reer Galmudug meelay joogaanba guul weyn baan gaarnay. Ilahay baa guul weynna siiyey, naga gacan sarraysiiyey cadowgii argagixisada ahaa ee khawaarijta ah. Waxaan leenahay maantay magaalooyin fara badan ayaa horena gacanta usoo galay, maantana magaalooyin istraatiiji saad ogtihiin oo waaweyn ayaa lagu guulaystay, oo runtii laba degmo oo ah degmooyinkii ay muddada dheer dadkanaga ku dhibaateynayeen oo ku dhacayeen oo ku dulaysanayeen, degmada qadiimiga ah ee Xaradheere iyo degmada Galcad. Waxaan leenahay meel kasta oo ay joogaan dadka reer Galmudug.
Xildhibaano ka tirsan kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka tacsiyeeyeen dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay gobolka Hiiraan oo ay ugu dambeysay maanta oo qarax Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Xildhibaano ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu tahay Beledweyne ayaa waxa ay ka tacsiyeeyeen dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay magaalooyinka Buloburte, Jalalaqsi, Maxaas iyo sidoo kale magaalada Halgan oo maanta ay Al-Shabaab ka fuliyeen qarax. Dhammaan qaraxyadii ka dhacay magaalooyinkaas ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana maanta ugu dambeysay qaraxii ka dhacay Halgan faahfaahin ka bixiyay duqa magaaladaasi, waxaana uu sheegay in qaraxa la fashiliyey oo aysan jirin dad shacab ah oo ay waxyeelo kasoo gaartay. Xildhibaanada ay ka mid yihiin Cabdimaalig Cabdallah iyo xildhibaan Jeeso iyo kuwo kale oo kamid a golaha shacabkaba waxay si wada jir ah uga tacsiyeeyeen dadkii ku waxyeeloobay oo ku geeriyooday qaraxyadaasi, waxayna Allah uga baryeen inuu caafimaad siiyo dadkii markaasi dhaawacyadu ay kasoo gaareen qaraxyadii ka dhacay gobolka Hiiraan.
Waa xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla. Maanta waxaan u tacsiinaynaa dadkii lagu xasuuqay degmada Halgan oo saakay oo qarax ay qoladan khawaariijta ay kula beegsadeen, ay kula kalaheen dadkii oo magaaladoodii si nabada u joogo. Maalin horeeto sidoo kaleeto qarax sidaan la mida wuxuu ka dhacay Buulo Burte, wuxuu ka dhacay Jalalaqsi. Marka waxaa muuqato in cadowgii uu isu beddelay inuu ummaddii u ciqaabo. Taasna waxaa keenaya aaminsanahay maadaama uu wakhtigoodii uu soo dhammaaday, waxaa lagu yaqaano cadowgan ay tahay qarax. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkao dhan waxay ku yaqaanaan cadowgan wax la dhaho qarax. Wuxuu qabsan jira ayuu qabsanayaa, laakiin annaga taas wax dhibaataa uma arkayno, sababtoo ah weligeenba wayna qarxi jireen. Insha Allah wakhtigoodiina waa gebagabo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ha u diyaargarowdo in nimankan la soo afjaro. Qaraxyadaanna way soconayaanoo waa la soconnaa ilaa ay ka jiraan. Marka annaga ka xildhibaan ahaan oo deegaankaas matalo, markaan dadkeenna la hadlayno, dadkaan halkaan ku matelno, waxaan u sheegnaa inay dad dhimanayaan, inay dad qarxinayaan, inay dad dhibaataynayaan. Hadda sidaad la socotaan, asbuucii hore waxay gaareen inay xoolihii dadka ka laayaan, oo aad la socotaan ilaa iyo 400 oo ari ah inay ku laayeen gobolka Hiiraan. Taasna waxay daliil u tahay inaysan ummadda Soomaaliyeed iyo dadkaas aysan u oggolayn.
Wax nolol ah haba yaraatee.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ka furaya shirka dib heshiisiinta maamulka iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo maanta ka degtay magaaladaasi, sida uu ku waramayo Sakriye Bashiir Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ka qaybgalaya shirka wadatashiga iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne ayaa bogaadiyey gogasha u fidiyey gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe si loo xaqiijiyo Koonfur Galbeed heshiis ah, loona xoojiyo nidaamka iyo wadajirka dadka deegaanka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa intuu ku sugan yahay Koonfur Galbeed wuxuu xoogga saari doonaa sidii loo dardargelin lahaa xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed oo ay weli Al-Shabaab ku dhibaateynayaan dadka deegaanka.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: saddex askari ayaa geeriyootay, 13 kalena way ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada ku taalo xaduudka ay wadaagaan dalalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Wakaalada wararka dowladda Ruushiya ayaa waxay sheegtay in askartaasi ay waxyeelo kasoo gaartay bamgacmeed nooca gacanta laga tuuro ah oo si kiis ah uga fakaday mid ka mid ah askartaasi. Mar sii horeysay, saraakiisha dalkaas waxay sheegeen in 10 ka mid a askartooda ay ku dhaawacmeen qarax kale oo ka dhacay xarun dhaqanka iyo hiddaha ah oo ku taala isla magaaladaasi, oo iyadoona ku taalla xadka kala qaybiya dalalka Ukraine iyo Ruushka. Warkii caalamka ee Hiiraanweyn waa iga intaa. Tan iyo kulto dambe, sidaas iyo nabadgelyo.